تلك التقى، تلك النهى، تلك القلائد والحلى، تلك الدجى ببهائه، تلك الضحى، تلك الضحى، تلك التقى، تلك النهى، تلك القلائد والحلى، تلك الدجى ببهائه، تلك الضحى، تلك الضحى، تلك التقى، تلك النهى، تلك القلائد والحلى.
الحمد لله ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaad ogtihiin, muxaadaradan oo ku magacaaban doorka ay haweenku ku leeyihiin dacwada islaamka, waxaa loogu talagalay dumarka ayaa loogu talagalay, inkastoo ay walaaladuna ay dhegaysanayaan oo ay insha Allah aynu dhammaantiin aynu ka wada faa'iidaysan doono. Ayuha alikhwa walakhawaat, mowduucan oo ka hadlaya alukht addaaciya, walaasha daaciyada ah ee waqtigeega iyo nolosheeda iyo juhdigeega iyo fikirkeega iyo dadaalkeega intaba wax ka siinaysaa sidii risaaladda islaamka dadka loo gaadhsiin lahaa, sidii nuurka iyo khayrka uu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu soo dhiibay dadka kale ee ka qatan loola wadaagi lahaa, ama ha noqdaan dadka aan muslimka ahayn, amaba ha noqdaan muslimiinta cusaadda ah ee diintoodii iyo islaamnimadoodii ka fogaaday. Muxaadaradani waxay ku socotaa walaashaa muslimadda ah, ha noqoto tu iminka iyadu daaciyada oo hawshaa ku dhex jirta, ama ha noqoto walaalaha badan, dumarka muslimaadka ee faraha badan aynu jecel lahay, lana jecel lahay inay ka qayb qaataan hawsha dacwada iyo khayrka ay leedahay. Waxay muxaadaradu ay si gaaban insha Allah ay uga hadli doontaa oo aynu ku falanqayn doonaa awalan wa qabla kulli shay asbaabaha keenaya in walaasha muslimadda ay ka qayb qaadato addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Taasi waa asbaabaha aynu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa iyana muhima inaynu wax ka tilmaamno waxyaabaha ku saacidaya walaasha muslimadda ah in ay qayb ka noqoto dacwadan iyo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, oynu ognahay inuu yahay waajib saaran dadka muslimiinta ah, ayuha alikhwa walakhawaat, haddii istitaaco iyo karaan loo yeesho. Qodobadaasi ayaan insha Allah aan wax ka taataaban doonaa. Awalan, waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu islaamku ahamiyad iyo cinaayad fara badan uu siiyey dumarka, waayo dumarku waa shaqaa'iqu rijaal weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala mas'uuliyaadka iyo waajibaadka labadaba wuu qeybiyey ragga iyo dumarka. Waajibaadkaasi uu dusha iyaga ka saaray rag iyo dumarba, iyo mas'uuliyaadka laga doonaya iyo xuquuqda iyaga yacni laga raba, Ilaahay subxana wa tacaala wuu u qeybiyey iyadoo lagu fiirinayo in dabcan Ilaahay caza wajalla isaga ayaa ina abuuray, isaga ayaa ina garanaya, isaga ayaa cilmi u leh waxa inoo wanaagsan iyo waxa inoo xun, waxa aynu ku munaafacaadsanayno iyo waxa dhib iyo madaro inoo keenaya. Marka axkaamta islaamku ee ku wajahan ragga iyo dumarka labadaba Waa inaynu ku fiirino yacni fiirada islaamiga ah ee aynay xuquuqdii iyo waajibaadkii ay ku dhisan yihiin, yacni xikmaddii Ilaahay iyo cadligiisii iyo cilmigii uu u lahaa subxaana wa tacaala abuurka qofka bini aadmiga. Taasi waa mid oo ah waxaynu yidhi islaamku sidiisaba ahamiyad weyn buu siiyey oo haweenka wuu qiimeeyey. Taana waxaad ka dheehan kartaa ood ka soo xigan kartaa in nusuusta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka. Ta labaad ama arrinka labaad ee keenaya in mawduucan la falanqeeyo oo laga hadlo waxa weeyaan in dacwada islaamku ay tahay takliif caama oo raggii iyo dumarkiiba wada saaran. Yacni dacwadu dumarkuuma saarna, fariidada iyo waajibka alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkarna raggun kuma gaar ahaa, ee isna waa waajib saaran dumarka haddii istitaaco iyo karaan ay u yeeshaan. Allahuma salli ala Maxamed. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, yani xadiiska macruufka aynu naqaano oo ah xadiiska Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, imaam Muslim baa soo wariyey: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiiskan, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku leeyahay: man ra'aa minkum munkaran, yani waa yani in caam weeyaan, ama rajulan kaan aw imra'a, ama nin ahaw ama haween ahaw, man ra'aa minkum munkaran, kiinii munkar arkaa. Munkarkuna waxa weeyaan waa wax walba oo ay shareecadu ay ceebaysay oo ay xumaan u aragtay. Ile munkarka iyo macruufka waxa lagu kala soocaa waa shareecada weeyaan. Marka wax walba ay shareecadu ay xumaan u aragtay, ay xumaan u aragtay, man ra'aa minkum munkaran, kiinii munkar arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo oo gacanta waxaa kaga qabto oo munkarkaa ha ku zuuliya gacantiisa. Fain lam yastatic, hadduuna awoodu lahayn, ile mar walba inaad munkarkii gacanta aad wax kaga qabatid ood ku bedeshid ma karaysid, fain lam yastatic fabilisaanihi, carabkaa wax kaga bedel oo munkarkaasi ka hadal oo wax ka dhee. Fain lam yastatic, haddii xitaa aad afka ku bedeli kari weydo munkarkii iyo xumaantii, fabiqalbihi buu nebigu yidhi sala allah alay slam, qalbigaaga ka nac oo marna xumaan iyo munkar hortaada lagu samaynayo qalbiga ha ka jeclaysan, wadalika adcafu liimaan. Dabcan ayuha alikhwa alakhawaat, munkarku wuxuu noqon karaa munkar aad gurigaaga dhexdiisa aad ku arkayso, wuxuu noqon karaa munkar masaajidka gudihiisa lagu arkaayo, wuxuu noqon karaa munkar shaarica iyo dariiqa lagu arkaayo, munkar madrasada lagu arkaayo. Dabcan walaasha muslimadiina waxa weeyaan hooyo ayay mararka qaarkood ay tahay. Marka hooyadii gurigayga dhexdiisii haddii ay carruurtii munkar ay samaynayaan oo ay xumaan gurigii dhexdiisa laga samaynayo, ma waxa weeyaan aabbuhu buu waajib ku saaran yahay? Laa abadan. Waxa weeyaan hooyadana waajib baa saaran inay munkarkaasi ay beddesho. Haddii ay wax gacan wax kaga qaban karto waa loo baahan yahay. Haddii ay carabka ay ku bedeli karto, bimacnaa ay ka hadasho, ay u diido, ay tiraa xumaantan joojiya, waa ta looga baahan yahay. Cumuuman waxa weeyaan xadiiskaasi, ayuha ikhwa alakhawaat, wuxuu inoo tilmaamayaa in munkarka oo la reebo, la nahyiyo, iyo macruufka oo la ysfaraa uu yahay waajib aan saarnayn ragga oo keliya, laakiin dumarkiina waa ay la wadaagaan. Ilaahi subxana wa tacala, ayuha ikhwa alakhawaat, yani masaladaasi sida ragga iyo dumarka muslimiintu ay iskugu kaashanayaan inay wanaagga faraan oy xumaanta reebaan oy salaada oogaan oy sakada bixiyaan oy Allihii rasuulkiisa ateecaan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka. Alla wuxuu yidhi jala wacala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu أو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Yani aayaddu waad arkaysaa sida Ilahi subxana wa tacaala loo jamciyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Marka raggii mu'miniinta ahaa iyo dumarkii mu'minaadka ahaa awliye ayay isku yihiin oo way istaageerayaan, way iskaashanayaan, garab bay isku yihiin.
Umuuraha Alle subxana wa tacaala aayadda Qur-aankaa ku sheegayna way wada qabanayaan: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Marka waa hawl ka dhaxaysa raggii iyo dumarkii. Markaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, yaan la moodin in alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar uu gaar ku yahay ragga oo keliya. Walidaalika ayaan leenahay waa takliif caamo weeyaan. Alkhitaab asharci, altakliif asharci waxa weeyaan ragga iyo dumarka ayuu ku wajahan yahay, ilaa maa khasahu daliil. Haddii ay jirto awaamir Ilaahay uu ku gaar yeelay ragga oo nusuusta laga taalacan karo, taasi waa arrin gooniya. Haddii ay jiraan awaamir Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay dumarka oo nusuustu ay saa tilmaantay, taasina waa arrin gooniya. Laakiin khitaabka sharciga iyo takliifka sharcigii caam ahaan wuxuu ku wada wajahan yahay raggii iyo dumarkiiba wuu ku wajahan yahay. Ayuha alikhwa alakhawaat, Ibn Naxaas Dimashqi, sheekhaasi Ibn Naxaas ayaa waxa uu yidhi: ina alamra bilmacruufi wannahyi cani lmunkar waajibun cala annisaa'i kawujuubihi cala alrijaali xaythu wujidat alistitaaca, xaythu wujidat alistitaaca. Wuxuu Ibnu Naxaas leeyahay raxmat ullahi calayhi: ina alamra bilmacruufi wannahyi cani lmunkar, in wanaagga laysfaro xumaantana la reebaa, waajibun, waxay waajib ku tahay, cala annisaa'i, dumarka ayay waajib ku tahay. Maxay waajib ugu tahay? Ka wujuubihi cala alrijaal, sida ay raggaba waajib ugu tahay dumarkana waajib bay ku tahay, xaythu wujidat alistitaaca, haddii yacni in ay dadkii awood u leeyihiin oo ay wanaaggii isfari karaan, xumaantiina ay iska reebi karaan, waajibkaasi dumarka wuu saaran yahay sida uu raggaba u saaran yahay, waa haddii istidaacadii la helo. Fadiilat alimaam Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas raxmat ullahi calayhi, oo shaykhu sunna fi hada alcasr ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey doorka ay walaasha muslimadiihi ay ku leedahay addacwa ila Allah iyo alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar. Sheekhu wuxuu ku jawaabay raxmat ullahi caleyh, hadalkiisa haddaan wax ka soo naqilo, wuxuu yidhi: hiya karajuli, waa ninkoo kale bay tiri, ayuu yidhi. Addacwa ila Allah, alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, hiya karajuli, calayha addacwa ila Allah walamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar buu yidhi. Waa raggoo kale weeyaan, sida ay raggaba waajib ugu tahay addacwatu ila Allah iyo alamru bilmacruuf iyo annahyi cani lmunkar, dumarkana waa ku waajib, dumarkana waa ku waajib buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheekhu yidhi: liana الnusuus min alqur'aani alkariim waالsunna tadullu cala dalik buu yidhi. Arrinkaana waxaa tilmaamaya nusuusta aayadaha kitaabka Ilaahay iyo axaadiista sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa tilmaamaya sidaasi. Iyo weliba wuxuu yidhi: wakalaamu ahli alcilmi sariixun fi dalika, wakalaamu ahli alcilmi sariixun fi dalika. Aqwaasha iyo hadallada culimmaduna waxa weeyaan way ku cad yihiin masaladaasi, oo waa arrin aan mugdi ku jirin buu sheekhu yidhi. Markaasaa wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey sheekhu raxmat ullahi calayhi: facalayha an tadcuwa ila Allahi wa ta'mura bilmacruuf wa tanhaa can ilmunkar. Marka waxaa ku waajibayuu yidhi sheekhu raxmatullahi calayhi in ay wanaagga dadka farto, xumaantana ay ka reebto, ee dacwadana ay ku qunto, oo waajibkaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray inay ka soo baxdo ayaa ku waajibay sheekhu yidhi. Waay, waxaa kale oo inagu bixinaya inaynu mawduucan aynu ka hadallo, aynu ka muxaadarayno, waa wanaagga uu mawduucani uu leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, bimacnaa ajarka faraha badan ee laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxaa ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayrka badneed ayaa tihiin. Khayriyadaasi uu Ilaahay jala wacala uu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaa lagu mutaystay? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegayaa sababaha lagu mutaystay ee ummaddani ay ku mutaysatay inay noqoto ummadaha tii ugu khayr badnayd. Ilahay wuxuu yidhi: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ta'muruuna bilmacruuf, macruufka iyo wanaagga ayaad isfaraysaan. Ayuha alikhwa walakhawaat, Macruufkuna waxa waa wax walba oo shareecadu ay wanaag ay ku tilmaamtay, wax walba oo shareecadu ay wanaag ay ku tilmaamtay. Marka waxa weeyaan miqyaaska lagu qiyaasayo maxaa macruufa iyo maxaa munkara maaha caqliga bini'aadmiga, maaha caadooyinka, maaha dhaqanka, maaha waxa dadku iyagu ay u qaateen inuu wanaag yahay ama xumaan yahay. Adduunyadana maanta aynu ku noolnahay waxaad arkaysaa in yacni ay dadkii ay gaadheen waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala u muxaramaad uu ku tilmaamay, muubiqaad inay yihiin, qofka halaagaya oo naarta ku ridaaya. Dhaqamo noocaasiya ayaa maanta wax weyn ay dowlado ay sharciyeenayaan, ay dowlado qaanuun ka dhigteen oo xuquuq dadka noocaasiya loo qoray. Marka waxa weeyaan almacruuf waxa weeyaan waa wixii uu sharcigu macruuf iyo wanaag uu ku sheegay ee sharcigu hagaajiyey ee sharcigu uu qurxiyey, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka Ilahi wuxuu leeyahay ummaddaasi khayrka yacni leh baa tihiin, waayo ta'muruuna bilmacruuf, macruufka ayaad faraysaan, watanhawna cani lmunkar, munkarka ayaad reebaysaan, watu'minuuna billaahi, Ilahayna subxana wa tacaala waad rumaynaysaan. Sida ay culimmadu ay ka soo wariyeen Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: man araada an yakuuna min hadihi alumma, qofkiina doonaya inuu ummaddan Ilaahay ammaanay uu ka mid noqdow, falyu'addii shart Allahi fiiha. Kiina doonaya inuu ummaddaasi khayriyada leh ka mid noqdow, shardiga Ilaahay uu u dhigay waa shuruudda Ilaahay uu dhigay: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billaah. Shuruuddaasi ka soo bax. Haddii shuruuddaa lagaa helo, waxaad ka mid noqonaysaa ummaddan baad ka mid noqonaysaa. Walidaalika ayaa waxaynu weydiinaynaa walaasha muslimadda ah, miyaanad jeclayn inaad ka mid noqoto ummaddan khayrka leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeynayo? Dabcan walaasha muslimaddii way jeceshay, inaguna waan la jecel lahay. Marka sababtaasina waa sabab keensanaysa in laga falanqoodo oo la qaadaa dhigo oo laga warramo fadliga ay leedahay, yacni in walaasha muslimaddu ay ka qayb qaadato addacwa ila Allahi caza wajal iyo inay ku qumto fariidada alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Asbaabaha iyaguna keenaya isla markaasi in mowduucan laga hadlo waxaa ka mid ah qodob kale oo aan tilmaami karo. Waxaynu naqaanaa inay dumarku, sida la yidhaahdo, waa nisfu lmujtamac, waa nisfu lmujtamac, mujtamaca barhkii weeyaan dumarku. Bal iyadoo mujtamaca barhkiiya ayaa haddana waxay barbaarisaa mujtamaca barhkiisii kale. Rag ayaa barbaariya, soo hooye maaha. Nin walba oo yacni ummaddiisa wax u qabtay, ama caalim ha noqdo, ama geesi ha noqdo, ama nin yacni aqoon-yahana ha noqdo, ama nin daaciya ha noqdo, ama nin xaafida ha noqdo, waxa weeyaan waxa soo barbaarisay hooya soo barbaarisay. Marka almar'a, haweenaydu ama dumarku, waa nisfu lmujtamac weyn, mujtamac barkiisii weeyaan. Barhka kalena dumarunbaa barbaariya, dumarunbaa soo koriya. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, aynu halkaanu ka arkaynaa yani ahamiyadda ay leedahay in dumarka lagu dhiirigeliyo inay daaciyaad noqdaan oo risaaladda islaamka ay xambaaraan oo ay in khayrka iyo nuurka diintani ay dadka kale ay la wadaagaan. Taasi waa mid weeyaan. Qodob kale ayaa isaguna jiro oo ah dumarku, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa ku kaydsan awood xaddaafa. Awooddaa xaddaafkee ku kaydsan dumarka, haddii khayrka loo adeegsado khayr badan baa ka dhasha. Haddii laakiin khayrka loo adeegsan waayo oo dumarkii ay gacanta u galaan tayaaraad iyo axzaab iyo ururo iyo organisationno fasaad wadaa, waxa weeyaan mujtamaca way baabiinayaan oo way burburinayaan. Marka yacni walaasha muslimadda ah ma doonana inay gacanta u gasho xarakaad iyo organisationno iyo tayaaraad fikriya ama dhaqanno xishmadda iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan ka fog inay gacanta u gasho ma doonayno. Limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Sababtu waxay tahay haddii aanay soo gelin daa'iradda dacwada iyo diinta iyo islaamka, aanay ka qayb qaadan nashaadka iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga ah, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dubbe lagu burburiyo dhaqanka wanaagsan Diinta Islaamka iyo mujtamaca. Carruurta ay soo barbaarisay, ay soo korisaana, waxay noqonayaan carruur iyaguna mufsidiin ah, sidii iyaduba ay mufsidad u ahayd. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in yani culimmada iyo dadka ducaadii aanay marnaba aanay yaraysan mawduucani, oo ay ku dadaalaan sidii dumarka looga qayb gelsiin lahaa addacwa ila Allahi caza wajal. In sidaa aawadeed, yani awoodda faraha badan iyo taaqaadka faraha badan ee ku kaydsan haweenka aawadeed ayaa waxaynu aragnaa maanta yani dadka mufsidiinta oo maanta gaaray heer ay yihiin caalami ay yihiin. Yani xarakada feministka la yidhaah waxa weeyaan waa xarako shaytaaniya weeyaan, oo iska daa islaamuun col lama aha, ee waxay horar ay ku tahay xarakadaasi maanta caalamiga noqotay in diin oo dhan bay ku tahay, dhaqan wanaagsan oo dhan bay ayay horar ku tahay. Nashaadkooguna wuxuu noqday nashaad yacni adduunka oo dhan maanta wada gaadhay, intii Ilaahay uu ka ilaaliyey mooyaane. Waxay faraha la galeen caalam alislaami ayay faraha ay la galeen. Organisationada iyagu ay maamulaan iyo daraasaadka jaamiciga iyagu ay ka dambeeyaan iyo mu'tamaraadka iyo seminaarada iyagu ay ka dambeeyaan kooxahan feministkii, waxa weeye waa qaar meel walba gaadhay, xitaa dhulkii inagu aynu ku dhalannay Soomaali ahaan ay maanta ka jiraan. Internetkun bal adugu gal, ya internetka balgal, meel walba oo ka mida dhulkii Soomaalida waxaad arkaysaa yacni xarakaadkaasi oo ama seminaara ka wada ama mu'tamaraad ka wada ama ma garanaysaa maxay toley yani organisationna ka abuuray, oo la doonaayo in gabadhii muslimadda ahayd ee Soomaaliyadda ahayd laga fogeeyo dhaqankii Islaamka, oo la geliyo cadaawad aan jirin, oo lagu beero fikirka liberaaliga ah oo ah fikir shaytaaniya oo iska waxaan mujtamacaadka galbeedka ayuu fikirkaasi burburiyey. Oo maanta aynu naqaanaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni kiniisadaha Maraykan sida ay fikir weliba yani ay fikirka ay maanta u diidan yihiin, oo ay leeyihiin fikirka liberaaliga, bal conservativeska Kiristiyaanka Maraykanka ah bal waxay ka qorayaan eegiyo waxay ka leeyihiin. Xarakadaasi dhibaatada ay mujtamaca Maraykanka ay u soo geysatay, familigii bay baabiisay, valueskii iyo qiimkii ayay baabiisay, waxay mujtamacii yani divorce ratekii, furniinkii ayaa cirka iyo samada isku shareeray. Reer galbeedkii baa ka cawanaya, ayaa ka cabanaya. Innagana waxay noo weydaarteen meeshaynu ku dhalannay iyo meeshaynu kusoo kornay. Caalam alislaami saasay faraha ugula jiraan. Mu'tamaraadka gaarka ah ee dumarka maanta loo sameeyo iyo in cuhuudda iyo ballamaha la soo saaro, mu'tamarada laga soo saaro, waxa weeyaan waxa gacanta ku haya oo sameeya dumar feminista oo ay fikraddaasi ay qalbiga ay kaga jirto. Waxayna dareemeen, ayuha alikhwa alakhawaat, yani in dumarka loo adeegsado sidii fikraddaa loo marin lahaa. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay in aan la dhayalsan doorka ay walaasha muslimadii ku leedahay addacwa ila Allahi caza wajal, oo ah inay ka hortagto fikirkaasi aan idhi waa dubbe burburinaya oo jajabinaya diintii, qiyamkii, akhlaaqdii iyo wax walba oo wanaagsan oo ay diintu ay inagu waajibisay in la ilaaliyo. Waay waxyaabaha iyaguna keenaya in mawduucan laga hadlo waxaa ka mid ah, yacni haddaynu dib ugu noqonno in taariikhda Islaamka ee hore, waxaynu arkaynaa in dumarkii salafku, bal dumarkii saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim, inay ka qayb qaateen hawsha diinta oo ay qayb ka ahaayeen. Waxaynu ognay Khadiija radia Allahu tacaala canha dowrkii weynaa ee ka qayb qaaday, ee dowrkii ka geysatay bilowgii dacwada, iyo sida nebiga ay ugu noqotay yacni meel isaga ilaalisay oo ay kaalmaysay oo isgarab taagtay oo ay dhiiri gelisay, radia Allahu tacaala canha. Waa Khadiijo weeyaan. Waxaynaan ilaabin, ayuha alikhwa alakhawaat, Sumaye ayaynaan ilaabin, waxaynaan ilaabin Nasiiba oo sidii maalintii Uxud ay nebiga ay u difaacday sala Allahu calayh wasalam aynu garanayno.
Waxaynaanan ilaabeen Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu tacaala canha sidii ay hijrada ay uga qayb qaadatay iyo khutuuradii iyo yacni dhibtii ay u badheedhay markii ay kaalmeynaysay nebiga sala Allahu calay wasalam iyo aabbaheed. Waxaynaan ilaabeen, ayuha alikhwa alakhawaat, Caaisha radia Allahu tacaala canha oo nebiga cilmi badan ka xambaartay, sida Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu uu yidhi: waxaanu ka barannay oo ay Caashi xambaartay diinta afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, yacni culuumta islaamka afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa xafiday buu yidhi. Walaasha muslimadii waxa weeyaan qeyb weyn ayay ku lahayd. Waxaan tusaale inoogu filan yacni sida dacwada ay uga qayb qaadan jireen Umu Sulaym, Anas bnu Maalik radia Allahu tacaala canhu hooyadii, markii Abu Talxa uu soo doonay inuu guursado. Abu Talxa markaa gaal buu ahaa, muu muslimin. Umu Sulaymna waxay ahayd muslimad bay ahayd. Waad xusuusantihiin hadalkii ay ku tiri, waxay tiri: anu diintii hore kuma jiro, muslimad baan noqday, ee haddaad doonaysid inaad muslim noqoto kaasi ayaa meherkaygiya. Yani bal heerkay gaadheeg, wuuna muslimay. Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha, Anas hooyadii, meherkaygii waxay ka dhigtay islaam, uu islaamo ninkii soo doonay ee doonayay inuu guursado. Taasi mayna kuu tilmaameen in yacni hamiga dacwada inuu qalbigay ku jiray, inay ku fekeraysay inay khayrkan iyo nuurkan iyo hidaayadan iyo qur'aanka iyo sunnaha iyo iimaanka iyo tawxiidka inay dadka ay kala qayb qaadato. Inay ninkee doonayay inuu guursado Abu Talxa inay soo muslimsay oo keliya kumay koobsan, ayuha alikhwa alakhawaat, bal waxa dhacay in inankaygii Anas radia Allahu tacaala canhu oo yar inay nebiga u keentay. Khaadim buu ahaa, khaadimu rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam ayuu Anas ahaa. Laakiin Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha, ayuha alikhwa alakhawaat, markay Anas nebiga u keentay, dabcan waxa aynaan ka shakisnayn in qalbigeyga uu ku jiray oo ka fikiraysay Anas ha u noqdo arday nebiga, ha u noqdo, dabcan ha u khidmeeyo, waana sharaf in nebiga loo khidmeeyo. Saxaabo waaweyn oo Cabdullaahi ibn Mascuudi ay ku jireenna nebiga way u khidmeeyeen. Nebigu inuu u khidmeeyo isagoo inan yar ayay u keentay, laakiin way ogeyd khidmadaasi inuu ka faa'iidaysanayo waxyaabo kale oo ah inuu nebiga wax ka baran doono, inuu cilmigiisa iyo hadyigiisa iyo samtigiisa iyo dhaqankiisa iyo suluugiisa inuu nebiga ka baran doono. Anasna radia Allahu tacala canhu waad aragteen meesha uu gaadhay iyo cilmigii siduu u faafiyey iyo diinta uu nebiga sala Allahu calay wasalam uu ka bartay. Waay arrimahaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay ka mid yihiin arrimaha inoo keenaya ama yani inagu dhiirigelinaya inaynu ka hadallo masaladan ah in ahamiyadda ay leedahay in walaasha muslimaddu ay ka qayb qaadato addacwa ila Allahi caza wajal. Aan u soo noqdo qodobo aan isleeyahay waxay ka saacidayaan walaasha muslimadda ah inay dacwada ay ka qayb qaadato oo daaciyad noqoto. Waana wax lagu faano inay walaasha muslimaddu ay noqoto daaciyad khayrka dadka la wadaagaysa, qur'aanka baraysa xaafidada oo carruurta iyo dumarka kale qur'aanka xafidsiinaysa, inay noqoto caalimad fiqiga iyo xadiiska dumarka baraysa, inay noqoto yacni in walaal muslimada oo dumarka ay garanayso ee diinta ka fog ee bilaa xijaabka ah een salaada tukanayn inay islaamka ugu yeedho. Waxa weeyaan dumar noociyaadkaasiya ayaynu u baahnay, ayuha alikhwa alakhawaat, oo hawsha dacwada iyagu dhabarka u ritaa. Taasaynu doonaynaa. Waxyaabaha ka saacidaya, ayuha alikhwa alakhawaat, inay walaasha muslimaddu ay noqoto daaciyad naajixada, taasaynu doonaynaa. Ma doonno inay gabadha muslimaddu tiraa daaciyadun baan ahay, laakiin waxaynu doonnaa inaynu helno daaciyad naajixada oo ku guulaysataa camalkeega dacwada iyo risaalada islaamka ay xambaarsan tahay. Awalan wa qabla kulli shay, walaasha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay xusuusnaato inay calaa thaqr min thuquur lislaam ay taagantahay, oo ay xusuusnaato hawl sharaf leh oo maamuus leh, waa hawshii ambiyada weeyaan. Addacwa ila Allah waxa weeyaan waa camalu lambiyaa. Taa inay xusuusnaato oo aynay mar walba qalbigeega aanu ka bixin inay hawshani tahay hawl shariifa oon magac adduunyo iyo ammaan adduunyo aan lagu gaadhin. Hawshan waxaa lagu doonayaa waa in Ilaahay subxana wa tacaala ajar lagaga helo. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam iyo ambiyadii rusushii isaga ka horreeyeyba waxa weeyaan khayrka ayay khalqiga la jeclaayeen.
Khayrka iyo hidaayada ayay khalqiga la jeclaayeen. Marka hawsha dacwadu maaha hawl in nafci adduunyo iyo dheef adduunyo lagu doonaayo. Waxaa lagu doonayaa in khalqiga khaaliqoogii la tuso, in khalqiga khaaliqoogii la baro oo cadamadiisa iyo weynadiisa iyo inuu isagu xaq inoogu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaynu keligii caabudno, waa hawshaasi weeyaan. Marka walaasha muslimadii ugu horreynba taasi ha xusuusnaato. Ta labaad, alqudwa alxasana. Alqudwa alxasana waa inay tusaale wanaagsan ay noqoto oo dhaqankeega iyo anshaxeeda ay ku noqoto qudwo, ay noqoto tusaale lagu soo daydo. Tusaalaha waxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed sal ly slam uswo ku dayasho wanaagsan ayaa inoogu fil ayaynu ku lahayn sala Allah alay slam. Marka culimadu waxay idhaahdeen, yacni uswo wanaagsan, ku dayasho wanaagsan ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam yani dadka muslimiinta ah ugu sugan waa fi kulli shay. Dhinacii aad ka eegto xayaatadiisaba nebiga waa lagu dayan karaa sala Allahu alay wasalam, waayo Ilaahay baa soo diray. Qofkii doonaya inuu khayr helana nebiga sala Allahu alay slam ha ku daydo. Marka walaasha muslimadda, ayuha alikhwa alakhawaat, waa inay noqoto tusaale wanaagsan oo iyadoo dumarka kale xanta u diidaysaa ama muxaadarooyin ka akhriyaysa, iyadu waa inaanay dumarka kale aanay xaman, iyadoo ka sheekaynaysa yacni zuhdi la zaahido. Waana matlab daruuriya, matlab daruuriya weeye in walaasha daaciyadii ay iska ilaalayso inay ku talax tagto adduunyada. Waayo qofka daacigii Nebi Maxamed zaahid buu ahaa, culimmada zuhdi baa lagu yaqaanay. Kuma lihi adduunyada intuu Ilaahay nasiibka kaa siiyey ka qaado, laakiin ha ku talax tegin oo dumarka kale yaynay kaa dareemin inaad kula tartamayso adduunyada, inaad kula tartamayso dahab xidhasho iyo dheef adduunyo iyo ma garanaysaa anaa iminka anigaa kaa badsaday, dahabkayga dahabkaa ka qaaliya, dharkayga ayaa dharkaa ka qaalisan. Walaasha muslimadee daaciyada ah ee doonaysa inay noqoto daaciyad naajixi waa inay zuhdiga ku dhaqanto. Limaada ayuha alikhwa walakhawaat, khaasatan walaasha muslimadda, hadalkuna waa caam weeyaan. Waayo waxa weeyaan marka aad dadka adugu aad uga sheekaynayso qiimaha adduunyada iyo xaqaarada adduunyada iyo weynida aakhiro iyo fawska weyn ee aakhiro lagu gaadhaayo, dee waxa weeyaan haddii hadalkaagu, waxaan u jeedaa ficilkaagii, uu ka soo hor jeedo qowlkaaga, waxa weeyaan waxaa yaraanaysaa in maalinkaa maanta ah yacni lagaa fogaado ayaa yaraanaysaa. Waxaan u jeedaa in lagaa fogaado ayaa imanaysa. Marka iska ilaali taasi oo qudwo wanaagsan noqo. Yacni xijaabkaagu waa inuu yahay xijaab yacni in sunnaha waafaqsan, ee macaasida yaryar ee lagu dhaco aad iyo aad iskaga ilaali. Markaad guriga ka soo baxayso cadar badan ha isku cadar ha soo marsan, bukhuur badan iyo uunsi fara badan oo laga urinayo maalinkaa maanta ha soo in marsan. Xanta iska ilaali, in hadalka faraha badan aan macnaha lahayn iska ilaali, in saasi ku dadaal. Waxaa kaloo ka mid ah azaad alruuxi, in walaasha daaciyadii ay hesho zaad iyo sahay ruuxaaniya. Maxaan ula jeedaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Maadaama ay daaciye tahay, waxay u baahan tahay inay kitaabka Ilaahay ay waqti siiso, inay dikriga ay waqti siiso, inay salaada waqti siiso, inay soonka waqti siiso, in ay noqoto qof cilaaqo wanaagsan oo adag la leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walbaabana intuu Ilaahay dadka kale uga dhow yahay ayuu hadalkiisu noqonayaa hadal dadka raad ku sameeyo oo raad kaga taga, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka walaasha muslimaddii yayna ilaabin inay sahay ruuxaaniya inay yeelato oo ay maalinkaa maanta ah dikriga Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo soonka iyo salaada iyo waqtiyo weliba ay iyadu ay gooni Ilaahay la noqoto, oo ay dadka ka fogaato, waqti ay dikrigeyga iyo magaranaysa maxay tolay munaajaadka ay Ilaahay la leedahay ay isku gaar yeesho oo waqtiyada qaarkood ay samaysato. Waay axabada hadduu noqon lahaa masalkii oo kale, yani waqtiyada faadilka aakhiri leylka oo kale, Saacadda ugu dambaysa maalinta Jimcaha oo kale. Waqtiyadaasi waxay waa waqtiyo faadila oy ku dadaasho inay ku dhaqanto, ma garanaysaa, inay Ilaahay munaajaad yacni wanaagsan ay la yeelato. Waxaa ka mid a inay markay dacwada dadka ugu baaqayso inay xikmadda ku dadaasho, inay xikmadda ku dadaasho. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaa Ilaahay subxana wa tacala inugu dardaaray, in xikmadda iyo almawcida alxasana in lagu dadaalo. Walaasha muslimadii, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa loo baahan yahay daaciyadii haddii ay xaas leedahay oo ay tahay walaal la qabo inay iska ilaaliso in hawsha dacwada ay haysaa ay dhaliso inay ninkeega isku dhacaan. Waana mushkilad iman karta, ayuha alikhwa alakhawaat, inay aad iyo aad ay uga digtoonaato in hawsha dacwada ay hayso ama hadday aalib, hadday cilmi baranayso. Yani walaasha muslimadda waxaa looga baahan yahay, haddaan masaladaasi guriga aan wax ka tilmaamo, awalan inay gurigeyga ka dhigto guri diimeed oon macaasi aan lagu arag. Gurigu waa noqdo guri diimeed, waa noqdo ila Ilaahay taasuu adiga awood kuu siiyey, gurigaasuu awood kuu siiyey. Ducaadda mucaasiriinta Xasan Alhudaybi buu ahaa filayaa ahaa: "Aqiimuu dowlat alislaami fii quluubikum taqum fii ardikum." Dowladda islaamkeed doonaysaan iyo khilaafada islaamka quluubtiinna ka dhex ooga. Wixii idinka karaankiinna haddaad ka oogtaan oo aduu aad shakhsiyadaadu ay tahay shakhsiyad muslima, haddii gurigaagu yahay guri muslima, haddii carruurtaada aad ku dhaqayso dhaqankii islaamka, oo aynu helno afraad fara badan oo mujtamaca ka mid ah oo sidaasi ku fekeraysa, Ilaahay subxana wa tacaala dowlad islaamna wuu inoo dhisi doonaa, khilaafadii islaamkana Ilaahay jalla wacala wuu inoo soo celin doonaa. Marka waxaan leeyahay hawsha dacwada iyo xifdiga Qur-aanka iyo magaranaysaa iyo barashada cilmiga sharcigii yayna keenin in walaasha muslimadda ah iyo ninkeygu ay safdhaafaan oo isku dhacaan. Waxaa loo baahan yahay walaasha muslimadda daaciyadii in ay barato time managementka waxa la yidhaahdo, tandiimu lwaqt, tandiimu lwaqt, time management, inay waqtigeega ay hagaajisan karto. Oo waxa weeyaan gurigii waqti buu leeyey, zawjkii waqti buu leeyey, carruurtii waqti bay leedahay, dacwadii waqti bay leedahay, qur'aan barashadii waqti bay leedahay, in duruustii iyo masaajidadii ay ka qayb gelisay qayb bay leedahay. Marka waxa weyn waa inay yacni timekeyga ay manage garayso si ma garanaysa aanay mushkilad caa'ili aanay meeshii aanay uga iman. Waxaa loo baahan yahay oo kale walaasha muslimaddii inay yeelato wacyi ay u yeelato thaqaafada casriga, ay barato waxa casrigan ay ku nooshay thaqaafada taalla intii iyada karaankeyga. Khaasatan waa inay aqoon u yeelato mu'aamaraadka la doonayo in lagu burburiyo ee lagu oo lagu halleeyo oo lagu baadiyeeyo dumarka muslimiinta. Waa inay thaqaafadaasi ama ha noqdaan organizationno, ama ha noqdaan tayaaraad fikriya, ama ha noqdaan yacni buwaag la qoray iyo majallaad. Waxa weyn waa inay aqoon u yeelato thaqaafada casriga ah iyo dagaalka lagu hayo walaasha muslimadda ah. Waay waa inay ku dadaasho sidii ay khitaabkeega iyo hadalkeega ay u wanaajin lahayd. Waayo waxa weyn, ayuha alkhawaat, yacni qofku markuu khitaabka uu garanayo sida loo hadlo iyo wakhtiga hadal u baahan iyo xitaa yani suugaanta aad isticmaalayso, afkaad doonto aad ku hadashide, waxa weeyaan hadalkaagii dadka wuu gaaraya. Marka dumar bay la hadlaysaa, laakiin waa inay yeelato awood hadal, waa inay yeelato awood hadal oo khitaabkeyga dacawiga, risaaladeeda islaamiga ah ay ku gaadhsiin karto dumarka kale ee muslimiinta ah. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan kusoo gabagabeynayaa muxaadarada la tusaale oo tilmaamaya dumar muslimaada oo daaciyaada oo casriga nool. Dabcan waxa weeyaan intii aan kari karayo waxaan ka soo helay wax qoran weeyaan. Marka in labadaa tusaale midi waxa uu leeyahay walaal daaciyada ayaa sheegtay oo tiri: "Maalin baan waxaan tegey dhakhtarkaan tegey," bay tiri. Marka waxaan filayaa sheekadu siday u socoto waa in dhul muslim bay joogtaa. Markaan dhakhtarkii aan soo galay, acceptancekii, maxaan jeedaa admissionska, markaan imid ayaa waxaan ku arkay, buu tiri, islaan weyn oo cajuusa oo soo gashay oo sida kiish weyn oo ku culus, xitaa siditaankiisu uu ku culus yahay. Waxay la soo socotaba kursi bay ku fadhi, kiiskii bay furtay. Kiiska waxaa ku jira Kutub dacawiya. Markaa meeshuna waa mustashfa linnisa, waa dhakhtar dumar weeyaan. Dabeetana dumarka dhakhtarka imanayey ee qofka soo gelaya, tii soo gashaba buwaagtaasi iyo literatureka islaamigay sidatay ay u qaybinaysay, u qaybinaysay, u qaybinaysay. Anigana way siisay bay tiri. Waxaan fahmaa bay tiri islaantan inay tahay islaan daaciyada weyn oo macruufo loo yaqaano, magaaladeeda laga yaqaano. Dhakhtarkana uma iman xanuuna xanuunsanayso, ee waxay u timid inay dumarkaa dhakhtarka imanaya inay risaaladahaasi iyo kutaybaadkaasi buwaagta yaryar qaybinayso inay kala qayb gasho. Waxaa laga yaabaa risaalad yar oo ka hadlaysa yacni xijaabka, risaalad yar oo ka hadlaysa akhlaaqda wanaagsan, risaalad yar oo ka hadlaysa caqiidada tawxiidka, wahaakada. Waa islaan weyn oo da' weeyaan. Ay dhakhtarka maalin kasta waxay u timaadaa intii karaankeyga inay dumarka dhakhtarka imanaya ay kala qayb qaadato yani addacwa ila Allahi caza wajal. Qisada labaad waxaa qoray in kaatibka leh risaalad la yidhaahdo in shabaabun caaduu ila Allahi, shabaabun caaduu ila Allahi, dhalinyaro Ilaahay soo noqotay. Allahu akbar! Ilahay dhalinyarada muslimiinta in ha soo wada celiyo oo diinta ha baro. Wuxuu qisadaasi wuxuu ku leeyahay, waxaa jiray buu yidhi nin dhalinyara oo dhulalka galbeedka tegi jiray safar ahaan, tourist iyo dalxiis buu tegi jiray. Waxaa nin diinta aad uga fog oo xumaan walba oo dhulalka galbeedka, khaasatan France buu tegi jiray buu yidhi, xilliga fasaxa dalxiis buu tegi jiray, xumaan oo dhan buu samayn jiray. Dabeetana waxaa Ilaahay qadaray inuu guursaday gabadh saalixada, gabadh saalixada inuu guursaday. Gabadhiibaa waxay ku bilowday inay yacni ay waaniso, ay Ilaahay xusuusiso, ay uga digto cuquubada sugaysa haddii uu dariiqan in fasahaad kale uu ku sii socdo. Ninkii wuxuu bilaabay inuu awalan waxyaabihii khamrigii iyo mukhadaraadkii uu joojiyo. Wuxoogaabay ku sii waday, wuxuu gaadhay yacni jazaa Allah khayr inuu bilaabay inuu salaaddii tukado, laakiin wuu diidanaa inuu masaajidka tago, inuu masaajidada ku tukado weli awood uma lahayn, ee gurigu salaadda ku tukan ayuu ku tukanaya. Waa tallaabo wanaagsan weeyaan. Waxa ay gaadhsiisay jazaa Allah khayr inay ku dhiirigelisay oo tiri ragguwa masaajiday tagaanay, ora masaajidka tag. Yani mar keliya may wada qasbin, soo garan maysid, mar keliya may wada qasbin, laakiin atadaruj waa sunna weeyaan, yani min sunan yani alxayaat. Ilmaha yara imanka koraya dee maalin keliya muu ordin, wuu gurguuranaya, haddana wuu kacay, haddana waa kaa weynaaday. Marka atadaruj xataa dadka cusaada, ayuha alikhwa alakhawaat, waa amrun laa budda minhu. Oo haddii aad mar keliya aad ku wada qaadid diintii, inuu diintaba ka wada ordaa laga yaabaa. Salaaddii masaajidkii buu yimid, garhkii buu la baxay, surwaal khamiiskii ama surwaalkii buu gaabsaday. Yani sida qisada loo qoray wuxuu ku dambeeyey wanaag buu ku dambeeyey. Maxaa sabab u ahaa? Zawjadiisa ahayd. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani walaasha muslimadii door weyn ayay ku leedahay dacwada. Ilahayna subxana wa tacaala yani ha waafajiyo walaalaha muslimaadka ah inay gutaan doorka ay dacwada ku leeyihiin. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.